Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, fiid wanaagsan. Isboorti caawa maxaa ka cusub? Wallaahi waa dhaaranayaa, meeshaa ku yaabay ayaa fadhiya galabtay ama kaag iyo yaab. Baarkaa soo hadashay, abeenadii ee soo hadashay, jawaabta Atletico Madrid maba la daahinbo, 00.0 ayuu uga bixi karaa uguna biiri karaa naadiga Baarka. Sharafta, sharafta difaaca, sharafta difaaca ee siiya Arsenal haddaab u dideenba naadiga Barcelona. Darti maxaa ka cusub? Liverpool qaqayar waa meel kaleeto. War saaxiibayaal, Yusuf saara oo letan iloobina ilaa sheerta. Horta saa ii fahantiin anna idii fahmo, aynu u laabano barnaamijkeeni maantay dhacakutuurka ahaa ee duhurnimo. Waxaa soo qaadanay in la dhahay Atletico diyaaray u tahay inay jimcaha iibiso, jimcaha kama dambeys dhinac inay u rido Julian Alvarez. Kadib waxaa idiin raaciyey in Alvarez uu sameeyey dabacsanaan ku aadan Arsenal waaysimahano saddex. Kadib waxaa idin dhahay nus saac kadib waxaa idin dhahay waxaa hadlay macalinka Baarka oo wuxuu sheegay inuu ku weji yahay, ku go'aan yahay hadal ka soo baxay Laporta ahaa inay weli ku jiraan Julian Alvarez iyo Deco, balse isagu uusan ka hadlaynin arrinta u daynayo Deco iyo Laporta, laguna jiro Julian Alvarez suuqan uu ka dhiman yahay isbuuc. Waxay noo joogtay barnaamijkeeni maantay dhacakutuurka ahaa ee duhurnimo ee aan uga hadlaynay arrinta Alvarez iyo Atletico iyo Arsenal iyo Barca. Galabta marka waxaa soo hadlay Laporta, xitaa wuxuu u hadlay soft, jileec, isagoo haddaa maqli jirtay adigoo mara baatay ka jilcan laamigii iskeen isjilci, iska dhig baraf dhalaalay qaboobay iska banaanka. Maanta wuxuu dhahaba, wuxuu leeyahaba weli waa micnaha hadalkan waxaa ka dambeeya hadalka jabhadda oo waxaa hore hadalka waxaa horeeyo Laporta. Wuxuu sheegaba, wuxuu leeyahaba weli waa xiseynanaa Alvarez, weli wax jeclaan lahayn in laka aqbalo dalabkeenii ahaa ee ku aadanaa Alvarez. Waxaan ixtiraam u haynaa iyo qadarin iyo sareen aad u weyn jabhadda. Weli waxaan u sheegaynaa micnaha inaan annagu ku guda jirno Alvarez, weli waa xiseynaynaa, waxaan ixtiraamaynaa oo qadarinaynaa oo aan weynaynaynaa kooxda Atletico Madrid inayna siiyaan Julian Alvarez. Isagu wuxuu inuu yahay taageerkeena. Hadalka halaas ma ahayn oo micnaha ku aadanaa Alvarez. Ninkan wuxuu maqlay Atletico jimcahay gaaraysaa go'aan oo kaba dambeys ah, ninkan waxay ka iibinaysaa Arsenal. Weli wuxuu leeyahay waxaa helnay warar sheegayo inay iibinayso Atletico Madrid Julian Alvarez. Inagu waxaa u baahannahay weeraryahan. Waxaan si wuxuu leeyahaba xusmad leh oo dareen leh oo wuxuu leeyahaba ku jeeqdu leeyahaba uga codsanaynaa haddayba iibinayaan inaan weli annaga nahay kuwa rabo Julian Alvarez, ee waxaan rabnaa inayna siiyaan xidig ahaan, maadaama hadda wuxuu leeyahay aan helano warar sheegayo inay diyaar u yihiin inay iibiyaan Julian Alvarez isla siisakaan. Micnaha waxaa moodaa Barcelona inay soo istaagtay meeshii kabdambaystaheed, meeshii ugu jilcaneed. Inuu saa Laporta u hadlo nolosheyda ma arkin. Laporta oo hadlaayo si soft ah oo jilcan xaqiiqda ma arkin, laakiin maantay waa la gaarsiiyey. Ciddan waxaa lagu xantaa ayagaa waxaan geeyey, ayagaa waxaan keeneen, ayagaa warkaan buunbuuniyeen, meedihay yimaadeen. Annaga wax naga baxaayo arnankeena luuqa kuleexana anaga Alvarez kaada ma lahaba. Waxayba ka dhigeenba meel oo lamesi ah, micnaha waxayba ka dhigeenba jabhadii koox lamesi ah. Mid kaleeto in Barcelona lagu adkeeyo wax kale mahaba, maxaa yeelay Atletico qorshaheeda ma ku jiro inay sii adkeyso koox Isbaanisha. Marka warka halkaas loo joogay kii duurkii waa faatire ka yimaaday Atletico, ka yimaaday Barcelona, ka yimaaday Arsenal, iyo wax hadda haystanaa kii ka yimaaday Laporta iyo kii ka yimaaday Laporta. Maxaa xigay marka? Waxaa xigtay warka Atletico ma soo dahaynba. Waxay leeyihiinba, waxay leeyihiin si cad u sheegeenba, waxay taagan yihiinba in la siiyo Barca leeyihiinba boqolkiiba waa 0.00 eber ah. Waxay leeyihiinba haddee dhacdee leeyahay xitaa inaa iibino, waxa inagala weyn sharafta, maxaa yeelay.
Ma iibsanayno sharafteenna, mana iibinayno karaamadeenna, mana iibinayno cisaheennaba, oo inaan micnaha siino Alvarez naadiga Barca waa waxa dhicinba. Miyaynu iibinaa sharafteenna? Miyaynu iibinaa micnaha qiimeynteennaba? Barcelona inuu ku biiro waa zero chance ah. Xitaa ani maxay dhahayba, war xitaa adiga dhaha, xitaa waxaa sii jooga xagaagan, xagaaga dambe xitaa ma ka baxayo oo ma ku biiraayo naadiga Barca Alvarez. Inay yidhahdaanba si cad ayaan ugu sheegaynaa, Julian Alvarez ma jiri doonto fursad yar uu ugu biiro naadiga Barca. Arrintaani lama xiriirto qarashaad, lama xiriirto lacag, waxay la xiriirtaa sharafta, karaamada, cizada jabhadda. Jabhaddii aa ku dhahayso sharafteeda iyo cizigeyga waaye ka sheekeeyahe. Marka Alvarez way isku dhammaatay. Alvarez iyo Barca dambe haddaa kaa maqlo testa waayo. Barcelonay adaa isku keenay, adaa isdhigay. Haddaa Atletico kulan walba jugta dil laheyd, waxay ku ahaan lahayd sida Levante, sida Malaga, sida Sociedad iyo Espanyol. Laakiin iyagu maray ku dilaan, way kaa badiyaan, waa ku rafaadiyaan, silac ugu baxsataa. Laakiin waxaa bilaabanayso cadaawad midii u weyneed oo La Liga ah. Haddaan arki jirnay Barca iyo Madrid ku lamaanay, Barca iyo Atletico Madrid waa laba Madrida, laba Madrid ku lamaanay hal Barca. Hadda kabacdi cadaawad cusub waaye. Raggaana ayagaa baasha dheereeyeen. Waryamaalaa ka hadlay, Gaabiyaa ka hadlay, Badriyaa ka hadlay. Isbuuc maxay dhahaba, Raphinha baaqaaye oo ugu baaqaayay dabaaldega Alvarez, micnaha ku imaaw, imaaw, dooro. Yarkaana way uga dhegtay. Haddee meel kaaga dhegto bis waaye. In maanta yidhahdo sharafta iyo cizada iyo karaamada kooxda la ajligeed zero waaye jaaniska ugu bira marka. Maxaa marka Arsenal hadda waxala way kaashay 102, xitaa fiir 50kiiba hayaa, 130 waaye. Arsenal waxay qaadanaysaa Alvarez. Hadda Alvarez waxaa u furan laba option. Optionkii Barca wuu soo xirmay, chapterkii Barca ahaa iyo Alvarez waa soo xirmeen. Hadda waxaa la yaaba, Arsenal waxay ku qaadan kartaa 130 malyan Julian Alvarez. Maxaan idhaa, Arsenal waa heesaa lacag waxay ku hayaanba, yaa naga qaato, waan bixinaynaa, waa dhiibaynaa. Waxaa la sugaa dalabka Alvarez ee Arsenal. Hadda xidigan rajo walba uu lahaa, walaac walba uu lahaa, wax walba uu lahaa waa dhammaatay. Zero chance in la yidhaahdo wax ma harin, waa lagu kala tegey. Waxaa la sugaa Jimcaha intaan la gaarin inuu yarkaa soo dabco. Maanta waxaa dhahay Alvarez wuu jilcay, wuu soo dabcay. Kabacdi warkaanaa yimaaday. Maxaa dhahay? Xitaa hiise wuxuu dhahay ha isdhiibin, never give up. Waxaa odan heestii ahayd we never we alone, weligaa ha socon keligaa, waa kula jirnaa, waa soo guurguurinaynaa. Guurguuradkii waxay dhashay hadal, hadalka ku dhalay in la yidhahdaba no way. Halkaasay maray. Sug, Alvarez waa u aqbalay Arsenal. Sug dalaba jirta Arsenal u dirtay Atletico Madrid. Xidiga inay iibinayaan waa og yihiin, Barca og, isagaa og, wax kale ma u furno. Yarkan rajadii Barca waa soo xirantay. Albaab walboo laga galayo naadiga Barcelona iyo Alvarez waa soo xirmeen. Ciddaanna waxay ka bosan yihiin, war adigoo nala jooga hal season oo xitaa ku siino mushaarkii ugu weynaa abid kooxdani, muxuu ka qaataa? 400,000 kuwii ka qaataa. Weliga ma bixin kooxdan lacag noocaasa. Muxuu saxiixay 5 sano? Muxuu joogaa hal xilli bis joogaa, hal bis joogaa. Marka waxay leeyihiinba, ma adigoo joogo hal season anagoo kaa dhignay xidiga ugu mushaarka badan kooxdani, weligeed mala bixin, kooxda maysa bixin 400 wiigi. Waxaa qalka kuu geynay waaweynka sida Haaland, sida Harry Kane, sida Heblow aa ku aggeynay. Aa waxaa dhehe waa baxaya, waa xirmatay. Marka suga dalabka Arsenal ee ku wajahan Alvarez. Dhinac kaleeto, Chelsea saaka u digi, shalaa u digi, waa sameeyeen.
Haddaa rabaa, saanaa rabaa, saanaa rabaa. Chelsea ayaa ugu dambeyn guda gashay. Bino Martinez, Dibu Martinez ba Sakura waaye, xitaa xidiga hore aqbalaba yarkan, laakiin yarkan waa ku dhibanaa. Xayaa horeto maan markuu istaagay waa laga leexiyey, lamana sii qaateen. Jufa damacday, suuq ku xirmay. Hadda waxa leeyahay xidigan waxaa doonatay blue, isla bluegu uu arkay tiguu saaraba waa aqbalayaa. Beenbooda idii joogo saaxiibilkaa Sanchez goalkeeper maahan. Isbuucan kulankaa dheesheen jaa waxaan la iftiimiyey goalkeepers kumaysiin. Waxaa doonateen ninkii ahaa u ciyaara FC Porto ee hebelka Costa, waa ku goodeen. Goalkeeperka waa raadaadiseen Maignan, kii horaa weyseen. Hadda Dibu Martinez goolhaye cabqariya guuleysta ah, kusoo guuleystay Europa League, ku guuleystay laba America, ku guuleystay Mundial. War xitaa ninkan maskaxiina xitaa u caawinaya xidiga Chelsea. Hadda xidiga waa gudagaleen, hana iloobin cilaaqaad fiicana ka dhexeeyo Chelsea Aston Villa. Waxaa la siinayaa Jackson, waxaa la siiyey Garnacho, horaa waxaa loo siiyey Sanchez, haddana kana sii waayo xitaa Disasi. Macnaha waxa ka dhexeeyo cilaaqaad fiican Chelsea Villa. Xidiga waa aqbal ku biirtaanka naadi kubadda cagta ee Villa. Liverpool jahwareer, walbahaar, inta kubood hadda iyo kow iyo saara, hadda iyo kow. War maxaa u geli isbuuc hore? Mid kale saar, mid kale saar. Waaba cayaartooyda idinku soo baxayso, waana ciyaartooyda idi disho haddaa tii Liverpool. Crystal Palace iyo Liverpool waaye, gool ka dhali, ku caawi, ku baashaal, asa dhalaba. Laakiin abeenadii ee direenba dalaba direen oo ahaa 50 milyan, waxaa laaba 50-ka milyan waqti xalkan shaac cabaal waayaba. 50 milyan ma joogo Ismaaciil Saar. Isbuuca waxay siinaysay Galatasaray, weliba iska bixin. Hadda waxaa layaabaa dalabkii koowaad kan afbilaaw waaye kula laabta. War haddaa xitaa Saar heshaan, xidigaa hesheen oo macquul gal ah oo sakuur eh. Saar xidigaa wuxuu ku jira aniga aan dhaho garab wax ka dambeeyaaba. Dalabay direen 50 milyan ahaa oo la diiday, weli raja kala yihiinba Barcola iyo Ibrahim. Marka waxay leeyihiinba ama kuwaas idinku hungoobaan, suuqan igu xirmaa kan xitaa fiifiiriya beella waaye, nin ka cayaaro Premier League waaye, ka baxsanayo kooxdiina waaye. Shaki mu ku jiro Ismaaciil Saar waa weynka waaye. Haddii loo sii geliyo lifa waa orda, waa ordaaba. City waa sii baxo yaalay. City wax imaanayo labada arnabis Ayuuba aragnay iyo wax soo dhow haatan Aleen waxay kusii maqan yihiin ninkii ahaa Gakpo oo Liverpoola waxay ku maqan yihiin, ma ku laabanin ninkii ahaa Enzo. Dalabay dirooyaan, dir dalabka dira. Waxaa ka bixi karo ninkaa Grealish amaah loan Sunderland. Sunderlandtii aa Jos yeeltaba annaga qaab waxaan ku qaadanaynaa sidaa rabno. Ciddaana waxay ka tahay marlee naga bixiya, yaa bixiyo Grealish. Hal cid la yaabaa wuxuu ku biiri karaa Sunderland. Sunderland kooxaha waxay ku jirtay kooxaha shubka waaweyn ka ahaayeen ciyaar Yurub ku jiraan aniga kufudka ciyaaraba. Marka waxaa xidig waxaa ku biirayaa nadiga kubadda cagta ee Sunderlandba. Ugu dambeyn Xavi Hernandez ayaa gaaray Netherland, waa tii loo magacaabay laga dhigay macalinka Netherland. Wuxuu leeyahaba Netherland, wuxuu leeyahaba waa jaamacad. Wuxuu leeyahay xulkani waa jaamacad. Maxaa yeele wuxuu leeyahaba haddee timaadu leeyahaba kubadda cagta jaamacaddu leeyahaba Netherland waayaba. Maxaa yeele meeshan waxaa soo maray Johan Cruyff, legendkii Barcelona, ninkii ka dhigay Barca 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 ma tahay ilaa iyo haatan Barca maxay dhaysaaba tiki-taka. Ninkeenu ahaaba war aniga intaa hal ku badin lahaa afar iyo dhali, anna aa kaa dhali shan gool. Intaa micnaha ku badin lahaa 1-0 aa ku badiyo 5-4ba. Marka wuxuu leeyahaba wax qurux badan waayaba in wuxuu leeyahaba meeshii jaamacadda ahayd ee jaamacadda kubadda cagta ahayd inaa maanta anigu hay macalinkoodaba legend uu soo ahaa naadiga Barcelona, still wuxuu soo ahaa macalin soo leeliyey naadiga Barcelona, waxaa macalin soo ahaa Johan Cruyff. Wuxuu leeyahaba isagu wuxuu ahaa mid amazing ah, mid aan la iloobi doonin. Beenna mahaba war ninkaasoo tegey waaye waaye tegey ilaa hadda maxaa la lahaa Barca waxay leedahay meel yidhahdo Johan Cruyff Stadium.
Micnaha kubadda Barcelona aas-aaskeedan lagu soo raaxaystay xilliyadii Figo iyo xilliyadii Ronaldinho iyo xilligii Messi iyo xilliga hadda Yamalba, weli maxaa waaye? Johan Cruyff waaye. Wuxuu leeyahay marka wuu soo tababaray, waa kusoo akornay, kusoo aqliyeysanay, nasoo gacan qabtay, nasoo tababaray. Falsafadiisii ayaa aniga waxaa kusoo gaaray heer kubadda cagta ah. In lay dhaho wuxuu Xavi gaaray benman. Xavi waa halka xiduu gaaray asagoo hayboni ku dhahay: "Pedro, ka soo bax offside-ka. Pedro, ka soo bax." Jarta maaha hadda yariiska maahan, kii hore Barcelona iyo Lazio iyo Isbaanishka ninkii dhahayo ahaaba, "Ka soo bax offside-ka, saa boon kugu baas." Marka wuxuu leeyahay ninka noocaas hadda wuxuu leeyahay ani aa macalin ahaba, ninka wax ka soo bartay waaweynka wuxuu leeyahay Johan Cruyff ba. War saaxiib, insha Allah waa soo laaban karaa. Suuqa taataag waaye. Barca iyo Atletico waa kala tageen. Waxaa la sugaa Arsenal iyo Atletico Madrid keliya. Waxaa la sugi doonaa dalabka imaana Arsenal eena ku wajahan Atletico Madrid, laakiin Barca iyo Atletico hadda iyo kow cadaabad waaye, hadda iyo kow dagaal waaye. Barcelonay ula xifaaltan sida classic jabhadda Simeone isku afbarteen. Warba maanta yaabaa dhacay. War shala saaxiibayaal, waa inuu caawa wixii sport shala ka yima saaxiibayaal dulada.